Ani xadiiskaas markaa arko waa iska ooyaa wallahi, xaqiiqatan marmar. Ninkaan sagaalka oday ku faanay hadda waxaa u sheegtaa intasaba ilaa tiscatin fi nnaar, sagaal hadda naarta ku jirto ku faano, wahuwa caashirun, asna tobanaa looga dhigay. Ragga 20 waa la gaari karaa filaa, sagaal loo tirsaday bes. Waa ninka wuxuu tusaa ninkan kale uu faana inuu ka laandheeraysan yahay. Laandheeradani laba nin oo walaalo oo isla dhalatay ayaa mid wuxuu dhali karaa 10 wiil, koon hal wiil u dhali karaa. Kanaaba laandheere ah. Dhalmada le lagu kala tago ogow. Laandheere lagu sheegayo dhalmo waa Ilaahayna bixirasada. Yahbu liman yashaau inaasan, Ilahay rabo qof dumar uu siinaa oo dhukuur uu siinaa, wayuzawiju dukraan unaas wayajcalu man yashaa caqiim, dad ma dhala ka dhiga Ilaahay. Marka adiga waxa Ilaahay qadarkiisa nin ugu faanay, waxaa leedahay Ilahay muxuu wiil kuu siiyey, aniga adiga gabdhaa dhasho ugu faanay, wuxuu leeyahay adiga gabdhaa dhashay, anaa wiilal dhalay. War adbaa bixiyo yahabu. Ilahay Qur-aanka markuu ilmaha ka hadlay wuxuu yidhi yahabu, waa lagu hibeeyey. Waxaa hibo waa waxaa shaqaysata ma aha. Hibadana waxa waaye waa inaad ninkii ku siiyey aad u abaal ma ku shukrisaa maaha, inaad ku faanta maaha. Ninkaasa waxaas ii habiyey. Shaar qurx haddii lagu keeno ama mobaal lagu keeno, inaad tiraahdo waay mobaal hadiya laysii wala hibaa laysii. Ilmaha waxaa la yidhaha dhalaysaan, Ilahi wuxuu yidhi yahbu liman yashaa, ninkoo raban wiilal loo siinaa uu yidhi, ninkoo raban gabdho loo siinaa, koorna yusawijuhu dukraan iyo inaas oo iskugu daraa wiilal iyo gabdho, koorna madhaloo ka dhigaa Ilaahay. Ka madhalo laga dhigay ma dhihi karta adiga maxaa u dhali weyse? Ma dhihi karti, soo ma? Ninkaa dhehaysa marka qabiil hebelaa tahay, macnaheedu waxaa waa Ilaahay kaa dhigay, muxuu kaaga dhigaa ku haysataa? Reer hebelaa tahay, maxaa Ilaahay heer hebel kaaga dhigaa ku haysataa? Tataxadda cala Allahi subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, labada nin oo ku faantay, midna sagaal uu tir, midna saddex uu tirsaday. Aabbaha laguu sheegaya, nasabka laguu sheegaya, saddex oday ma dhaafabo. Dadka iga qabyaalad qabiil gaarsiimaane waa saddexda isdhaxasha wey: alibnu walabu waljaddu. Jaddu sudus wax ku dhaxlaa, aabbahana waa la yaqaanaa, cunugana lidakri mid waxaa gabadha la socoto wuxuu dhaxlo waa la yaqaanaa. Waa saddexda wax isdhaxasha wey. Qofka waxaa leeyahay saddexdaa magacag sheeg. Hadduu aabbihiis la yaqaan oo ina hebel iyo ina hebel adha, meeshaas looma dhaafayo. Waa inta kale dhaxal buu ku lahaa, xataa waxay dhaxal ku leeyihin waa saddexda isdhaxasho keliya. Hadduu saddexdaas sheega waay marka oo cunuga garac yahay, ninkaas waxaa leeyahay maqtuuca nasab, ninkaas nasab ma laha lahaa, waa go'an yahay. Maxaa dhacay? Aabihiis lama yaqaan, awowgiis lama yaqaan, waa la gartay. Maxaa yeelay xaaraan ku dhashay waa macnaheeda. Laakiin nin saddexdiis magac adooga sheeganayo in la yidhaha nasabkaagaa dhiman, diinta meel ugu taal ma laha. Waa saddexdiis dhaxasho. Xadiiskaanaan caddeeyey hadda aan sheegayo. Marka ninkaan sagaaloo sheegtay, ninkaana saddex magacoo sheegtaa la yidhi, hebel iyo hebel iyo hebel. Walidaalika ilmahaaga bar ina hebel iyo ina hebel iyo awoog markuu gaaro muslim ah ku xijiyo, wax ka dhaafsiisan ma jiro. Intaas waa inta uu Ilaahay la xiriiriyo, waxay raximka laga sameeyo, waxa la dhahay intaas. Kuwa kale oo aan ka faractan xuquuqi anaga nagu leeyahin waa sheegaynaa. Marka nabigu wuxuu yidhi xadiis markuu yidhi kana sagaal oo tirsaday, kana saddex oo tirsaday, markuu yidhi, wuxuu yidhi fa awxa Allahu ilaa nabiyina Muusa. Nabi Muusa Ilaahay soo waxyooday, wuxuu yidhi nabi Muusow, labadan waa isku faaneen soo maha? Wuxuu yidhi ama hada aladii intasaba ilaa tiscatin, ninkaan sagaalka oday ku faanay hadda waxaa u sheegtaa intasaba ilaa tiscatin fi nnaar, sagaal hadda naarta ku jirto ku faano, wahuwa caashirun, asna tobanaa looga dhigay. Ani xadiiskaas markaa arko waa iska ooyaa wallahi, xaqiiqatan marmar. Maxaa dhacay? Awowayaasha aan ku faanayno aan dhehayno ina gurac ina geed aan lehen, horta inay intay jiraan, naar may ku jiraan mase jannay ku jiraan, ma naqaan. Inaa u duceeyo awowayaasha aan ka faratan dembigooda dhaaf inaad tiraahid mahane, inaad ku faantid maaha. Almar'u man axabba, haddee ku faantid naarta ku jiraan ka waran? Midda kale waanu isnaqaanaa, geela iska dhici jirnay, naarta inay ku jirtaan u badan yihiin waa laga yaabaa haddii intee loo badina ummad is dhici jirta waaye oo aan salaata ku jirin, jaahiliin ahaa ay u badan tahay. Marka awowayaasha ha ku faanine, Ilaahu u ducay dheh. Haddaa ku faantid in lagu geeya laga yaabaa. Nabigu wuxuu yidhi ama hada ladii intasaba ilaa tisca, nin sagaal naarta ku jirta hadda Ilahi waa ugu yeeleen, waa ka horreeyeen kuwaas naartii hadda ku jiraan, asana tobanaa looga dhigay. Maxaa yeele waa jeclaaday, waa ku faani, waa la geeyey. Marka is ilaaliya, hales ilaaliyo. Adiga taada badbaadsintaa dhes odaga ku faana, odaga ma xag ugu tagtaa? Nasal salaamata walcaafiya. Xaalahaasaan kusoo koobaya insha Allah. Baarak Allah fiik. Dad kala su'aalo qaba. Nifaaqa sidiisaba laba nooc waay, mid caqadi ah iyo mid camali ah ayaa loo kala saaraa. Midka caqadiga ah waxa waaye nin gaal qaalnimo u qarsoon tahay oo haddana islaan sheeganayo oo islaamka inuu la gooy rabo, caqiidadiisa munaafiq waa kaas. Gaalka waa caddaysay inuu gaal yahay, laakiin kan gaalnimo u qarsanaya, kaas caqiidadiisa waa khatar waa.
Midna uu camali waayo, afcaasha lagu noqdaa. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankana waa sheegay kuwa intii hoose kuwa Qur-aanka sheegay oo Ilaahay suuratu Nisaa ku sheegay, kuwa caqiidada ahaan qarsanaya waayo. Ilahi wuxuu leeyahay: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Munaafiq waxaa lagu yaqaanaa markay salaad tukanayaan salaada caajisay ka qabanayo, maxaa yeele salaada Ilahay dartiisa uma tukanayo ka ah. Bal yuraa'uuna annaasa, dadka istusaayaan, hebel waa tukayaa. Salaada jimcaha, salaada ciidaha, siyaasiyiinta u badan ciidaha lay tukanayaan iyo jimcaha. Waa iska munaafiqiin, waa sifaadka munaafiqiinta ay kamid tahay. Nabigu wuxuu kaloo sheegay aayat almunaafiq, calaamada lagu garta arbaca wey, afar uu sheegay, riwaayad saddex sheegtay. Kow wuxuu yidhi: idaa xadatha kadab. Ninka munaafiqa waxaa lagu gartaa beentiisa badan. Hadduuba sheekeynayo maantana ku boordaynaya, aabbahay qurac ahaa jiray, geele, maantana xataa tolkiisu waa iska ammaanaa, tuugnimo ku ammaanaa, meel walba aabbahay wax dhici jirin dhahay ku faanay ka warraaday. Marka waa iskana wuxuu yidhi nabigu alayhi salaatu salaam, beenta badanaa lagu gartaa calaamadda. Nin been badan daa aragti munaafiq waayo. Nabigu alayhi salaam waa mid camali ah, practica ayuu la taabtaa. Waxaa ka mid ah munaafiqa: waidaa tumina khaan. Amaan haddii loo dhiibtana waa khiyaana. Alaabtan iyo celi waana hadda alaabta ma arkin uu leeyahay, waa iga dhuntay. Munaafiq waa asaga markaas beenuu sheegay. Waidaa cahada khalaf, wacada akhlaf. Hadduu ballan qaadana waxaa leeyahay ballanta ma fulinayo. Gabadha been uu sheegaa, dadka been uu sheegaa, ballan waa ku imaana berri, halkaas igu sug, dadka uu goynaa. Munaafiq waa calaamatu munaafiq waa been badan. Been maxaa u sheegay? Ilaahay baa ballan maxaa ugu baxaysaa? Qofka waxaa dhihi kartaa ballanka waa ka baxay, u sheeg. Laakiin qof dhan meel kugu xayiran aad tiri waa ku guursanaa, howshaada iska wadatid oo islaamo kale iska shukaansatid, ama iyadii ballan ka qaatay ay tiraa ninka waa ku guursanaa, niman kale ee hadda iska aado, ninkan u sheeg: walaalay, ballanka waa ka baxay, walaalay, ballanka inaa ka dhahday. Qofaa meel ku ballamisay, makuu imaahaya dhihin, makuu imaahay u sheeg. Waxaa leedahay: walaalo, ballanka ma imaan kara, laakiin ballanka igu sug. Hadhow ninkan waa iska khaarijinaya camal aad tiraahid, munaafiqaa tahay. Sifaat almunaafiq allah kaas. Marka waxaa kala kamid ah sifaatka munaafiqiinta kuwa siyaasiyiinta khaas ah, waxaa leedahay: wain yaquulu tasmac liqawlihim. Waxaa leeyihi markay hadlayaan wadaniyo iska dhigaa, asaga gaalada la shaqeeya, asaga hoos wax ka wado, laakiin ummadda wuxuu leeyahay qabiilka laga taga, qabiilku asaga hoos ka wado. Tasmac liqawlihim aa leeyihi kaannahum khushubun musanada. Ilahay wuxuu ku tilmaamay waa loox meel tiirsan, dadka inay arkaan uu maleeyo. Walidaalika waxaa leeyihi hum alcaduwu faxdarhum. Nabigaa leeyihi kuwaasaa kugu daran oo iska dhigaayo haddii waddanka laga sheekaynayo, waddan wadani iska dhigaa, war waddanku waa halaabay, waddanka waa baaba'ay. Asaga markuu joogo laakiin wuxuu leeyahay waddanku waa fiican yahay. Markuu asaga xukunka haynin laakiin waddanka godow ku jiraa, maantana adiga war wadaa keliya. Waa munaafiq. Calanka markuu nin tolkiisa uu haayo, madaxweyne yahay, calanka Soomaaliya toosoo dhaa, maantana wadani waayo. Markii tolkiisa laga qaado wuxuu leeyahay war Soomaaliya waa baaba'day. Munaafiq waay. Waa badan yihiin marka munaafiqiin, dad badan laga helaa. Is ilaaliya, la is ilaaliya, is ilaaliya, salaamad Allah soo kusoo koobo. Baaraka Allah fiik.